Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamaya dhammaantiin meel kastaad joogtiin adduunka. Cimri dheer iyo cibaadasana suban, caafimaad sareecana, irsaaqad waasica ayaan Ilaahay nooga wada baryayaa. Waxaan idin leeyahay meel kastoon joogno Ilaahay nagu nabad yeelo. Taa markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrin ka dhacday xaafadayda maanta. Run ahaantii waxaan anigu maqlay arrintan maanta, laakiin waa arrin sax oo dhacday. Reer ayaa degan agtayda, reero badan oo Soomaaliyeed baa degan meesha, laakiin reer ayaa degan oo reerkaasi waa reer runtii dhowr caruur haysta oo aabbaha wanaagsan oo shaqaysta uu ilmaha iyo reerkaba leeyahay, Ilaahay ka sokow ka mas-uul yahay, micnaha Ilaahay ka sokow. Marka waxaa jirta in gabar deganayd magaalo kale oon magaaladan markan uu degan yahay aan degannahay ahayn ninku qabay, ay ninkii iyo iyadu kala tageen, Ilaahayna uusan waxba kala siinin. Ninkii uu marka naag kala guursaday, iyaduna ay dhahday: "Warniyahu maanta dee waxna nagama dhexeeyaan oo waxba ma haysano, ilmo Ilaahayna ma siinin, adiguna naag kalaad guursatay, aniguna raalli kama ihi, waxaan doonayaa inaad ifurtid." Markaa markii ay go-aankaas gaartay, asna wuu u yeelay oo sidiiba ku furay. Markuu furay, gabadhii waxay go-aansatay inay magaaladaasoo dhan uga soo tagto oo ay timaado magaaladii markaa magaaladan haddan anaga deganahay. Marka waxaa dhacday ninka aabbaha Soomaaliyeed reerka ii dhow ka mas-uulka, Ilaahay ka sokow, ayaa gabadha ay famil yihiin. Marka waxaa soo wacay reerkii gabadha oo wadankii jooga, waxay dheheen: "De gabadhii ninkii way kala tageen, waxaan dooneynaa inaad gabadhii magaaladii way ku xumaatay, way la qabsan, way nebcaatay, waxay rabtaa inay ka aagab, maxaan ku dhahaa, ka bedelato meesha ay ku nooshahay, si aysan maaragtay isagana ay iska isu ilowsiiso, aysan iskuguna qaldaminin." Marka waxay go-aansatay inay kasoo reerkii ayaa waxay dhaheen: "Waxay dooneysaa marka inay timaado magaalada aada degan tahay. Marka fadlan waxaan dooneynaa inaad gabadhii caawiso oo guri la raadiso oo meel ay degta la raadiso." Waayuhuu dhahay reerkii, sidaas uu ku dhahay. Xaaskiisii buu u yimid, wuxuu dhahay: "Waxaa jirta gabar aan famil nahay oo de iyaduba ay taqaano, dhowr jeer ay ugu timid meesha, laakiin furitaanka markaas iyada wuu ku cusbi, isaga u sheegay." Marka wuxuu dhahay: "Gabadhii iyo ninkii way kala tageen, waxay dooneysaa marka inay dhankaasba kasoo tagto oo magaaladan timaada aan degannahay. Marka waxay dhahday reerkiina waa ila soo hadleen, marka waxaan doonayaa inaan bal meelahan guri Soomaaliyaha Soomaalida guri ka banaanya hadduu jiro, guri ka banaan iyo meel ka banaan inaan u raadino oo ay maaragtay dhowr beriyo nala joogto." Gabadhu marka waa gabar wadaada wiilku qabo. Waxay dhahday: "Maxaa gabadha xaafad kaleba geynaya? Annagaa guryo badan degan, dhowr qol bay degan yihiin, dhowr caruurana way leeyihin." Waxay dhahday: "Wiilasha isku geyneynaa, kabacdina qolkan badan intay guri ka helayso oo shaqo ka helayso ayaan dejinaynaa gabadha ee nookeen." Gabadhu marka gabar wanaagsan weeye laftigeedu oo gabar xun ma aha. Way timid oo gabadhii reerkii bay caawinaysay, ilmihii bay iskoolka kaga soo kaxaynaysay, ay geynaysay. Markii dambena shaqaa loo helay. Shaqadii markii ay shaqadii bilowday, shaqadii bay aadaa oo ay ka timaadaa, gurigeedaasay kamid tahay, howlaheeday wax ka qabataa, hawshay wax ka qabataa, ilmahay wax ka haysaa. Waxaa dhacday marka maalintii dambe ninkii saas ahaa gabadhiiba toos hoos hoosey bay u heshiiyeen, lama oga. Waxay samaysay marka gabadhii hoose hoosey bay u heshiiyeen. Wuxuu go-aan ku gaartay, ay ku gaareen marka inay gurigan ka tagto, guri loo ijaaro ay ijaarato ama loo ijaaro, oo markaana ay halkaa degto, shaqadeedana halkaa ka aado, halkaana ay tagto. Marka isaga waxba naagtiisa umuu sheegan, wuxuu dhahay gabadhii guri bay heshay. Marka guriga wuxuu uga soo ijaaray nin oo ah Bakistaani oo diinteenna haysta ayuu uga soo ijaaray qol iyo fadhigiisa iyo, maxaan ku adiga guri oo hal qof ku noolaado, qol iyo fadhi iyo masquul iyo waxaas. Shaqadeeday tagtaa, way ka timaadaa, guriga ijaarkiisay dhiibtaa. Marka guriga qofku markuu keligiis degan yahay.
Waa ku qaali, laakiin asagiibaa taagan oo shaqeeyo, caawinaya gabadhii. Marka xaaskii uu qabay markii hore oo dhan may shakin. Waxay shakisay lacagtii iyo wixii ay heli jireen oo hoos u dhacday, biilkii oo suqsuq ku ah, ijaarkii qeybtii iyaga ku aadanayd oo suqsuq ku ah, micnaha ku yaraatay, dhibkii oo sii badanaya, ninkii oo dhixitaan iyo maaragtay shaqaal layga rabaa iyo maaragtay caawa halkaasaa laygu qoray bilaabay. Marka way shakisay. Soomaalina war ma daayaan. Soomaalidiina waxay sheegeen in ninkii iyo naagtii oo shopping sameysanayo oo magaalada maraya ya ay arkeen. Ninkii bay la hadasho, waxay dhahday, "Warniyahow, arrintaasaa jirtaan maqlay adoo gabadhii la socoto shopping." Markaasu wuxuu dhahay, "Gabadha haddaan shopping la sameeya, gabadha ilma adeer baa nahay, cidaan ani ahayn oo kale haysatana ma jirto. Waxaan doonayaa marka inaysan cidba u baahanin, maadaama reerkeedin ila soo hadleen. Waa kaas, saas baan u caawinayay, micnaha baabuurna ma haysato gabadha, waan caawinayay meehe. Maxay taa waxaa ku bedelay?" "Maya, maxaan garanayaa," hay dhahda, "waan shakiyay," dhahday. "Maya, waxbaa ka shakin, waxaas waxba ma jiraan." Hadda Soomaalina hoo war ma dayno, dadkiina waa reer Qasay, reer Quraco, waa las yaqaanaa. Waxaa lasoo ogaaday inuu ninkii reerkii la hadlay, gabadhiiba u guursaday aroos hooseesay ah oo wadaad ah, wadaad qur-aan maaragtay iska akhristeen. Arooska wadaadada iyo arooska kaleeto shadaadintu waa kala duwan yihiin. Markaa uu arooskii wadaadada u dhigtay, ayba guri galeen oo dhowr biloodba is qabaan. Marka aniga waan yaabay. Markii arrintii aan maqlay ayaan gabadhii la hadlay. Waxaan dhahay, "Bal ii waranoo, maxaa jiro?" Waxay dhahday, "Walaalay, weligay ma soo dhiganin qoftii aan gurigayga kusoo dhaweeyey oon intaas aniga dharkayga xataa siiyey, oon xataa," waxay dhahday, "aan kasoo qaaday gabar walaashay ah, gabar haddana dumaashiday ah ayaa hoostaada ka shaqaysanaysa, marna isma dhihinay," dhahday. Waxaan dhahay, Waa iska dhacdaa arrimahaasoo kale, way dhacaanoo wax cusub ma ahan. Marka haddadana adduunkiioo gadoomay ma ahane, haddii aad ku joogi kartid hadda dhowr caruurana waad haysataa, ninkiina dee gurigiisa wuu yimaadaayoo isma bedelinin. Hadduu habeen iyo laba kaa dhexana waxba dhib ma jiro, marka iska adkayso. Wallaahi maxay dhahday mataqaanaa gabadhaas? Dadku inuu kala iimaan badan yahay. Asaa culayska isku badiyay, dhahday, maxaa iga galay? Ka waramhe, weligay qof saa uga iimaan badan ma arkin. Waxay dhahday, runtii waan ka xumaaday, laakiin markii dambe runtuu ii sheego. Wuxuu dhahay, "Heedheh walaalay, wax ma garanayuu," dhahay, "anoo waxaan arkay arrintu meeshaas ila gaartay, wayna dhacday arrintii. Waxaan doonayaa inaad maaragtay i cafisid oo aada maaragtay raalli iga noqotid. Wax alla wixii aan awoodo na kaa hagran maayo, sidaan kuu ahay si ka wanaagsanna waan kuu noqonayaa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaa i cafisid, aada ogaatidna inaan reer kala yeeshay." "War walaalo, waxaas dhib ma lahay," dhahday. Ka warane iimaankaa Soomaaliyay, ma lahaan karnaa iimaankaasoo kale? Qofka dadku isku mid ma ahan. Iimaankaasoo kale dadku ma yeelan karnaa? Horta dad badan oon awoodin baa jira. Waan yaabay gabadhaas markii horey ii sheegtay ay tiri ay aadka uga xanaaqsanayd. Aakhirkiina waxay dhahday, "Walaalay, go-aan waxaan ku gaaray inaanan ninkaas ilmihiisana ka dhex saarin." Reerkiisiina waa ila soo hadleen oo arrintii way dejiyeen. Waxay dhaheen, "Annagaa cimaamad ku saarnay, gurigaaga joog, gurigaaga ha duminin, ilmahaaga ha ka dhex bixin, caruurta aabahood ha ka dhex saarin, annaga madaxeega wax walba ku liq." Reerkeedii baa lasoo hadlay, reerkii wiilkaa lasoo hadlay. Arrinkii wuxuu noqday arrin cajiib ah. Heer waxaa la gaaray markaas labadii gabdhoodba isku yimaadaan oo ay maaragtay ay isu qada kariyaanoo dee reerkii ilmihii xataa xaafadda kale mar la geeyo oo xagga la geeyo. Problemka marka jiraa wuxuu yahay, wadamadan aan joogno ma jirto wax la yiraahdo laba xaasoo la qabaa.
Markaa go-aan waxaa lagu, maadaama ay diinta Islaamka isku qabaan oo labaduba xaasaskiisa yihiin, laakiin xaggan waxaa ka diiwaan gashan inay tahay saaxiibadiis. Ma dhihi karo dee ilmana ilaa hadda weli may helin, Ilaahay bay ka sugayaan. Waxay hadda marka arrinta meesha ay hadda aadka uga adag tahay waxaa jira waxay tahay inaysan dhihi karin ninkan waa ninkayga oo wuu i qabaa. Halkan gabar inay registerka ugu jirto dowladda oo ay tahay gabar ninkanu qabo, ilmahana uu dhalay. Ayada maanta hadday ilma hesho oo Ilaahay ilma siiyo, ilmahaas waa ilmo ay saaxiibo saaxiibkeed ka dhalay. Hadda waxawaaye diinta Islaamka waa nin iyo xaaskiisa, laakiin xaggii gaalada waxawaaye ilaa iyo hadda waa saaxiibo macnaha. Marka arrintaas basaa hadda xoogaa caqabad ku noqotay, laakiin sidii kale laba reer oo sharaf badan oo labaduba qurux badan yihiin oo maasha Allah oo isku fiican oo aan rabsho lahayn oo iimaan leh. Gabadhii hore weliba iimaankeedu halkaa uu joogo baan anigu arkay oona idinla soo wadaagay, una soo duceeya insha Allah biidni Illahi tacaala in Ilaahay iimaankeeda usii adkeeyo, uusan fadqalale iyo balaayo kala gelinin. Marka walaalayaal, kheyr baan idin rajeynayaa. Haddaad igu cusub tihiin, subscribe, like, share, comment waa xaggiina. Haddii aad hore iila joogteenna, like, share, comment waa xaggiina. Aad baad u mahadsan tihiin. Kheyr baan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum.